Guddoomiyaha Aqalka Sare Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo uu weheliyo Gudoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Cabdilaahi Cali Xirsi Timcade ayaa shir guddoomiye kulankii koowaad ee Guddiga Joogtada Aqalka Sare, kaas oo looga hadlayay qorshe howleedka golaha iyo guddiyada kalfadhiga lixaad. Habdhowraha Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Senator Zamzam Ibraahim Cali ayaa warbaahinta u faahfaahisay muhiimadda kulanka guddiga joogtada iyo qorshooyinka cusub ee maanta lasoo bandhigay.
Waxaa noo suuro galay maanta oo noo qabsoomay shirkii guddiga joogtada oo runtii ahaa kulan aada muhiim u ah oo looga hadlayay guddiyadii ay soo diyaariyeen qorshe howleedkoodii ay usoo gudbiyeen guddiga joogtada si loo ansixiyo, iyada oo guddiga uu runtii guddiyada ay ka muuqdaan diyaargaroow xoogan, maadaama uu bilaabanayo kala fadhigii lixaad, si loo dardargeliyo qorshe howleedyadoodii. Runtii dood dheer kabacdi waxaa la ansixiyey in guddiyadu qorshe howleedyadoodii in la jadwaleeyo, halkaana laga sii wado howlaha lana sii dardargeliyo. Guddoomiye Cabdi Xaashi oo runtii aada ugu booriyey guddiga guddoomiyaasha guddiyada in ay ka wada shaqeeyaan guddiyada qaar oo wada shaqeynta kala dhexeysa ay hay-adaha iyo wasaaradaha la rabo inay la shaqeeyaan ay si wada jira ula shaqeeyaan. Kulanku wuxuu kusoo dhammaaday si qurux badan, waxaana rajeyneynaa horumar iyo guul.